قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد.
Hi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Have a nice day. And this lecture, we're gonna talk about pharmacologically antihypertensive drugs. So let us get started today. Hypertension is quite common disorder affecting many people. We wanted to talk about and understand during this lecture and drugs used for hypertension and also how they acting and how they working. We're gonna to review physiological blood pressure regulation. And aad baan idiin salaamaya ardayey, maalin wanaagsan. Maanta ha idiin wacnaato meel kasta joogtaan. Waxaynu ka hadlaynaa maanta wax ku saabsan pharmacologically antihypertensive drugs ama dawooyinka loo isticmaalo dhiigkarka. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa bal waxa regulationka ugu sameeya ama cariya ayaynu ka hadli doonaa intaynu coursekeena ama lecturekeena ku dhex jirno, insha Allahu tacaala. Regulation markaynu leenahay, horta hypertensionku dunidu waa kacaan, waana in badan dad badanna waa hayaa. Calaamadahoogana inta badan dadku ma gartaan, laakiin in badan oo kamida dadkeena waa hayaa. Marka waxaan maanta adeegsan doonaa dawooyinkii loo isticmaali doono oo noqon doona qaar badan oo classes kala duwan ama qaybo kala duwan ah. Marka waxaa la yidhaahdaa hypertension waa most common cardiovascular diseases, waa cudurrada ugu badan ee wadnaha ku dhaca iyo vasculiska. Marka diagnosiska loo sameynayo hypertensionka waxa base u ah in lagu celceliyo. Waxa tusaale ahaan qofka aad ka qaadayso inaad muddo 3 cisho ah aad ku celceliso ood go'aan ka qaadan marka aad qofka u shaybaarayso. Marka inaad cabiraad elevated blood pressureka inaad ka cabirto, yacni inaad qofkan waxa ku kicinaya iyo ogaato saddexdaa cisho ayaa muhiima. Qofkan haddii aad normality-ga uu dhaafo, normality-ga ka sareeyo 3 cisho isku xigta ama in ka badan, qofkaas waxaynu u qadarinaa inaynu maxay siino dawooyinka antihypertensive drugska. Sidoo kale regulationka waxyaabaha cariya iyagana waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo sensory neuronska. Sensory neuronskaas waxay ku yaalaan, markaynu physiologically ka hadlayno, baroreceptors ku yaala artery archka oo ama arteryga ku dul yaala wadnaha iyo carotid sinusiska. Labada meelood ayaa inta badan laga cariyaa, waana labada meelood oo dhiigu maro. Marka halkaas labada meelood baa laga dareemaa inuu hypertensionka ama dhiigu cadaadiska dhiig jiro. Marka adrenal medulla wuxuu soo deynaya waxa la yidhahdo catecholamine. Marka catecholamine-taas iyadu marka dambena waxay sameynaysaa inay cariso xididadii oo betahii iyo alphahii iyo deena marka dambena activation lagu sameeyo. Marka activationka marka lagu sameeyo beta iyo alphahii, waxaa dhacaysa cardiovascular cardiac outputku inuu kor u kaco. Marka way jira wax badan baa jira, waynu ka sharaxi doonaa. Waxa laga yaabaa inaad ku yar dawaqtay intan hore bilowga ah, laakiin hadhow waynu isla yar faxno. Normalku caadiga ee systolic iyo diastolic markuu sheegayo qofka, haddii aad intaa ku aragto 120, waxa weeyaan waa systoligiisu yahay 120 ama ka sare ayay Soomaalidu yidhahdaan, waa normal. Ka hoosena markuu 80 noqdana intaa ayay normal ku tahay. Pre hypertension, hypertensionka hore oo 120 ilaa 139 inta udhexaysa iyo 80 iyo 89 inta udhexaysa, intaasi normal. Pre hypertension ama hypertensionka hore ama stageka hore. Stageka koowaad waxaanu odhanaa qofkaas hypertension yahay 140 ilaa 159 ilaa 90 ilaa 99. Stageka labaad, stage saddexaad baa jira isagu xataa. Stageka labaad oo 160 ilaa 100 meelahaasuu ku eegyahay. Marka waxaa muhiima intan haddii aad qofka ku aragto isagoo soo noqnoqdeen hypertensionkii stage two qaba hadaad aragto, waxaasoo dhan waxaad u qadarinaysaa inuu yahay maxay? Hypertension. Laakiin normalku waa intaa. Waxaynu ugu soo horreysiinaa classes badan bay leeyihiin runtii. Marka classyo badan baa loo isticmaalaa iyagoo laga abaarayo meelaha. Dawooyinka antihypertensive drugska waxaa kamid ah classeska diuretics qaar la yidhaahdo.
Kuwaas oo ah kaadibadayaashii. Adrenoceptors antagonist qaar la yidhaahdaba iyaguna jira, ay ku jiraan beta iyo alpha blockerski. Angiotensin converting enzymes ama ACE inhibitors qaar la yidhaahdo ayaa iyaguna jira. Calcium channel blockerski, inay kuwii calciumta xidhayay inay iyo kuwii xidhayay enzymeka la yidhaahdo enzymeka angiotensin converting enzyme, enzymeka u bedelaya angiotensin ayaa isagana qaar xidhaya, qaar calcium channel blockers xidhaya iyo qaar vasodilators oo ballaariyaal ah ama fasalka ballaariya. Diureticska ayaynu ugu soo horeysiinaynaa. Waxa inta badan loo isticmaalaa agent increasing urine volume, waa kuwo ama dawooyinka kor u qaada inay urintu volumekeegu kor u kaco si cardiac outputka in yani cardiac outputka in hoos loogu dhigo. Diuretics waxa weeyaan waa agent that increase urine volume, volumeka unbay kor u qaadayaa, wax kale iyaguma qabanaya, inta badan ma sameeyaan. Marka waxaa dhacaysa meesha marka saddex qaybood baa loo qaybay. Intaanan diureticska gelin, BP-ga waxaa lagu helaa, BP-ga qofka waxaa lagu helaa cardiac outputka oo lagu dhuftay systemic vascular resistance-ka. Intaasaad ku helaysaa haddii lagu dhahdo BP soo saar. Waxaa jira oo kale diureticska saddex qaybood baa loo qaybay. Saddexda qayboodoo loo qaybinayo waxaa ka mid ah in qaybta ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa loop diuretics. Qaybta la yidhaahdo, qaybta saddexaadna waxaa la yidhaahdaa maxay? Thiazides diuretics. Qaybta saddexaad weeyaan, qaybta labaad weeyaan tani. Qaybta saddexaadna waxaa la yidhahdaa potassium sparing. Marka markaynu ka hadlayno loop diureticska, furosemide baa ugu caansan. Inta kale inta badan iyo torsemide, labadaa ugu hooseeya, labadan ugu hooseeya ugu caansan, furosemide iyo torsemide. Marka loop diureticsku inta badan waxaa loo isticmaalaa ama indicationsku yahay in loo isticmaalo acute pulmonary edema, edema hadduu qofku ku dhacdo ama barar acute ah. Other edematous conditionska waa loo isticmaalaa, ay haddii tahay chronic edema iyo kuwa kalena waa loo isticmaalaa, iyo acute hypercalcemia, inuu qofku calciumtiisu sareyso, taana waa loo isticmaalaa. Mechanism of actionka waxaa kamid ah loop diureticska waxay sameeyaan selective inhibitory sodium chloride reabsorption bay sameeyaan. Intaas marka haddii sodium chloride reabsorption la sameeyo, cardiac outputkii baa hoos u dhacaya. Side effectiga hypercalcemia dhacaysa, calciumyadii baa hoos loo dhigaya. Waxaa kaloo dhacaysa wax la yidhaahdo hyperuricemia, in ureadii ay dhiigga ku badato, toxicity ku badato, iyo allergic in qofku yeesho xasaasiyad. Thiazide diureticska waxa ugu caansan thiazide diureticska chlorothiazide iyo hydrochlorothiazide, labadaasa ugu caansan. Inta badan labada ugu sareeya unba ugu muhiimsan. Dawooyinka kale bendroflumethiazide-ku iyo hydroflumethiazide-ku, methyclothiazide, intanba iyagu laftirkoogu, laakiin labadaas sare unbaa ugu caansan. Clinical conditionska loo isticmaalaya, medicationska waxaa ka mid ah major indicationska thiazide diureticska loo isticmaalo waxaa ka mid ah hypertension, heart failure-ka, inuu qofku micnaha heart failure-kii ku dhaco, wadnuhu baktiyo ama wadnuhu dee istaago qofkaba, nephrolithiasis due to antibiotic, hypocalciuria. Haddii waxa la yidhaahdo nephrolithiasiska waxa weeyaan in dhagaxaan ku samaysmaan keliyaha, taasoo ay ugu wacan tahay antibiotic. Waxaa la yidhaha kelmaddan I don't know medical students, yani waa kelmad loo isticmaalo inta badan dadka caafimaadka isticmaala. Waa kelmad qofku markuu garan waayo something wax antibiotics ka yidhahda hypercalciuria ama calciumtu inay ureada ku badato. Nephrogenic diabetic insipiduska, in qofka nephroniska markay ku dhacaan diabetic insipiduska, qofka macaanka loo yaqaano inta badan kelyaha ay sababaan la yidhaahdo diabetic insipidusku, kana waa loo isticmaalaa. Mechanism of actionka waxaa kamid ah in became chlorothiazide inhibit calcium transport, sida aynu hore kusoo sheegnay. Marka waxay ka xidhaysaa waxa la yidhahdo distal convoluted tube-ka. Markaynu nephronka qaybinaynay qaybihiisii ayaynu distal convoluted tube-ka ayaynu sameynaynay. Marka meesha uu ka xidhayso ama transportinska ay inhibitionka ku sameynayso, kaga sameynayso weliba calcium, sodium calciumta, waxa weeyaan waa halkaa.
Distal convoluted tube-ka. Sidoo kale waxaa looga faa'iidaystaa groupkan qaybo ka mid ah ee in lagaga faa'iidaysto carbonic, waxa la yidhaahdo carbonic anhydrase oo enzyme ah, kaasoo ay xidhayso activitieska uu qabanayay. Side effect waxaa ka mid ah hypocalcemia, inuu qofka calciumtiisa hooseyso, calcemia, hyper waxa la yidhaha hyperglycemia, in qofku kacsanaado sonkortiisu, hyperlipidemia, in qofka uu dhiiggiisu ku bato yani lipids, iyo hyponatremia, natriumtu inay ku yaraato qofka, iyo allergic inuu yeesho. Potassium sparing diureticska waxaa ka mid ah diureticska dawadan baa labada dawa ugu caansan, spironolactone iyo triamterene. Mechanism of actionka ay ka mid yihiin kuwani ka mid yihiin those diuretic prevent potassium to xidhaa secretion, potassium secretion la sameynayo ayuunba tan ku tacalluqdaa ama potassium sparing. Marka waxay iyagu iyo waxay antagonist ku yihiin effectiga aldosterone ay sameyn lahayd. Marka taasoo marka distalka iyo cortical tubuleska, marka kelidu waxay ka distalka waa intii wuxuu ka kooban yahay inta badan nephroniska distal tube weeyaan iyo cortical collected tubuleska, intaa inuu saameeyo oo bartii aldosteronka laga soo saari jiray ah inuu effect ku sameeyo. Marka waxaa loo isticmaalaa potassium sparing diureticska inta badan waxaa loo isticmaalaa xaaladda la yidhaahdo markay dhacdo mineral corticoid ama in ay badato mineral corticoidska, tusaale ahaan aldosterontu inay badato, iyo waxa la yidhahdo hypoaldosteronism ama hypoaldosteronism waxa la yidhaahdo ama hyperaldosteronism ama in aldosterontu kacdo, taasoo ay muhiim tahay hyper secretionka lasoo daayo waxa la yidhahdo Conn syndrome, Conn's syndrome ama secondary hyper aldosteronism. Waxaa la yidhaahdaa haddii tusaale ahaan meesha uu ka bilaamayo waxaase kasii yihiin, waxaan odhanaa primary. Meesha laga soo saarayay haddii wax kasii yihiin waxaan odhanaa primary, laakiin haddii waxa kale physiological wixii uu halkii tegayay samayn waayo, waxaan odhanaa secondary causes. Marka waxaanu adeegsanaynaa waxa la yidhahdo Conn's syndrome oo ah inuu qofku ku dhaco primary hypersecretionka ay ama aynu adeegsano waxa la yidhahdo hyperaldosteronism waxa la yidhaahdo oo heart failure keena iyo hepatic cirrhosiska. Marka secondary iyo primary labadaas umaynu isticmaalaa inta badan. Side effect waxa ka mid ah hypercalcemia, acute renal failure iyo gynecomastia. Hypercalcemia inuu calcium kacdo, acute renal failure inuu qofku kadiis si kadiisa ay keliyuhu fadhiistaa, gynecomastia qofku inuu yani hadduu rag yahay inuu isku arko yani naaso ama naaso yaroo qofku inuu naasihiisa hore ragnimaha inuu soo yar buurbuurta, kidney stones inuu qofku yeesho maxay dhagaxaan keliyaha ka gala. Alpha 1 blockers bayn dhigan doonaa. Drugska inta badan ku jira waxaa ka mid ah doxazosin iyo dawada kale la yidhaahdo prazosin. Doxazosin iyo prazosin labadaas ugu caansan, taa kuwa iyo tan dambe. Mechanism of action waxaa ka mid ah in ay soo saaraan waxa la yidhahdo antihypertensive inay yihiin oo ah saameeya in ay selective ku noqdaan waxa la yidhaahdo alpha 1 receptor, taasoo inta badan ku yaala ay ku yaalaan smooth, yani smooth arterioleska iyo venous arterioleska. Marka wax kale ma qabtaan, smooth muscleska ku yaala arterioleska iyo venuleska. Marka iyagu wax kale ma qabtaan, hoosun bay u dhigayaan waxa la yidhaahdo stroke volume resistance. Sidoo taasina waxay sababaysaa in BP-ga hoos u soo dhaco ayay saameyn ku yeelanaysaa. Marka smooth muscleska receptorska ku yaala inta badan ayay blocking ku samaysaa. Waxaa loo isticmaalaa hypertensionka loo isticmaalaa, marka kale qaarkoodna waxaa loo isticmaalaa benign prostate hyperplasia, yani qanjirka dadka hyperplasia ku dhaca ama bararo ayaa loo isticmaalaa. Adverse effectiga waxaa ka mid ah dizziness qofku yeesho, dawaqaad, fatigue, qof daal, headache, madax xanuun, hypotension, qofku inuu hoos u dhaco maadaama dee inuu kala dagaalamo inuu hypertension yeesho, inuu hypertension qofku yeesho, anxiety inuu qofku yeesho, cabsi. Waxaynu dhiganayo kale waxa la yidhaahdo beta blockers. Beta blockers laba aynu kala qaadi doonaa. Mar waxaynu kala qaadi doonaa selective iyo non selective.
Oo selective waxa ku jira group la yiraahdo waxa la dawooyinka atenolol iyo metoprolol iyo ayaa ku jirta. Marka iyagu hoos unbay u dhigaan cardiac outputka, laakiin mechanism kale way yeelan kara. Laakiin markaan soo koobno, non selective-kuna waxaa ku jira carvedilol iyo labetalol ayaa ku jira. Marka iyagu waxay kaga duwan yihiin selectiveka kuwani waxa la yidhaahdo stroke volume resistance ama stroke volume resistance bay hoos u dhigaya iyo cardiac outputkaba labadaba. Marka waxa la yidhaahdaa iyaga non selectiveka reninkan saameyn bay ku yeeshaa. Waxa la yidhaha beta blockerska inta badan waxay keenaan tachycardia, in qofku yani beta heart beatskiisu kor u kaco, increasing lipolysiska inuu kor u kaco, in lipidiska lagu jajabiyo, increasing myocardiac contractility, yani qofku inuu myocardiaga wadnaha waya muruqyadu leeyahay inuu contractionka kor u qaado. Beta blockersku inta beta 2 iyadu hoos bay u dhigtaa, yani hoos ma dhigtay. Beta waxaa loo isticmaala, beta 2 iyadana waxaa loo isticmaalaa vasodilation in lagu isticmaalo, slight decreasing peripheral resistance inuu hoos u dhigo. Sidoo kale bronchodilator inuu isa yahayna waa la sheegaa, waayo beta 2 waxay ku taala iyagu laftirkoodu lungskana waa laga helaa. Increase muscle and liver glycogenesis, in increase muscleska sare loo qaado, muscleska in sare loo qaado in iyo liverka in ay sameeyaan waxa la yidhaahdo in ay soo jejebiyaan sonkorta. Increasing releasing glycogen, inay kor u qaadaan soo diinta waxa la yidhaha glycogenka, maadaama kan hore uu yahay muscleska iyo liverka kana wuu ku xiran yahay. Waxaa ku jira drug listiga marka hore aynu soo taxnay, waxaa ka mid ah atenolol. Horta way ku jirtaa, waa ta ugu horeysa, waa ta yani ugu dawadan ugu macquulsan oo inta badan aynu isticmaalaynagu oo ah tan. Waxaa ku jira waxa la yidhaahdo propranolol, metoprolol, oxprenolol, bisoprolol, acebutolol iyo atenolol iyo betaxolol, carteolol iyo nadolol iyo cetanolol. Intaasiba way ku jiraan. Clinical indicationka iyaga waxaa kamid ah hypertension inuu isticmaalo qofka dhiigkarka qaba, migraine prophylaxiska, qofkan madax xanuunka waxa la yidhahda dhanjafka oo kale inay prophylaxis ugu dhigno, anginaha lafteeda waa inu isticmaalaa. Anginahana waa disorder ku dhaca, waanu dhigan doonaa disorder ku dhaca maxay cardiovascular ama cardiaga. Waxaa la yidhaha supraventricular arterial arrhythmia. Arrhythmiada laftirkeega ta la yidhaahdo weliba supraventricularka waanu isticmaalaa, waynu dhigan doonaa iyagana. Anxiety and essential tremor, cabsida iyo essential tremor. Anxiety-ga inta badan, anxiety-ga markaan ka sheekeynayno, waxaa jira si khaldan baa loo isticmaalayo dadka imtixaanada gelaya. Tusaalahaan, haddaad imtixaan ka baqanayso ama ka baqanayso interview, waxay wax kaa caawinaysaa inaanad baqan. Tusaalahaan, haddaad jeedinayso defense book jeedinayso ood naxayso ood ama khudbad jeedinayso oo kale, waxaa la siiyaa qofka dawooyinkan beta blockerska. Beta blockersku markaa waxay qofka ka yareeyaan naxdintii iyo baqashadii bay ka yareeyaan. Taasi waxay u saamaxaysaa qofka markaa inuu meel kasta ka hor hadlo, aanu baqan aanu. Markaa qofku markuu tusaalahaan khudbad jeedinayo uu naxnaxayo kale hadduu cuno, laakiin ceebta keliya waxay waa maxay? Meeshuu keenaa qofka wuu ilowsiinaya wuxuu soo xifdiyay. Marka qofku waa inuu waraaq qaataa, ama qofku hadduu baqanayo, imtixaan ka baqanayo kala haya, inuu kala qaato ama interview gelayo, ilowshiyaha qofka yani ayuu daba ku keenaya. Laakiin qofku ma baqanayo hadduu tusaale ahaan qof u tegayo uu naxnaxayo oo baqanayo. Hadduu xabad beta blockerska cuno, ma naxayo qofkaas. Essential iyo gargariirka oo kale iyagana waa la isticmaali karaa. Heart failure waa loo isticmaalaa, weliba carvedilol baa ayaa la qaataa. Marka heart failure-ka qofku markuu ku dhaco wadnuhu baktiyo,